الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون، يا أيها الصوماليون.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xusuusta Keydka oo goorahan oo kale idinkaga yimaada warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Xusuusta Keydka ayaynu kusoo qaadanaa macluumadyada ku keydsan inka badan nusqarni qolka keydka cajaladaha ee Radio Muqdisho, inagoo dhinacyo kala duwan ka eegnaa macluumadyadaasi. Haddaba toddobaadkani ayaan si gaar ah barnaamijkeena Xusuusta Keydka waxaan uga eegi doonaa inqilaabkii military ee dalka ka dhacay sanadii 1969-kii, inqilaabkaasi oo ay talada dalka kula wareegeen saraakiishii horkacaysay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa igala qaybgeli doona garyaqaan Xasan Xaaji Gacal oo faaqidaad umuurtaasi ku saabsan ila sameyn doona. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Xusuusta Keydka. Sanadii 1960-kii waxaa xornimada markii ay Soomaaliya qaadatay dalka madaxweyne ka noqday, Allah u naxariistee, Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan. Waxaa ku xigay, Allah u naxariistee, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo sanadii 1967-kii xukunka doorasho kula wareegay. Haddaba Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaa bishii Oktoobar sanadii 1969-kii toogasho ku dilay mid ka mid a ilaaladiisa, iyadoo toogashadaasi kadibna uu dalka galay marxalad kale. Haddaba ciidamada militariga ayaa markaasi waxay sameeyeen qorshe ay kula wareegayaan xukunka talada dalka. Arrimahaasi si aan faahfaahin uga helno, waxaan eegi doonaa khudbado dhowr ah oo ku saabsan sidii talada dalka ay la wareegeen militariga iyo weliba suugaantii loo sameeyey intaba. Hase haatee marka hore aan siiyo garyaqaan Xasan Xaaji Gacal.
Inqilaabku wuxuu dhici doonaa bisha Oktoobar. August buu uu qoray Professor Turyare inuu yidhi dalkan wuxuu u baahan yahay isbeddel, dadkana waxay u baahanayeen isbeddel. Marka Oktoobar waxa aaday ninka la yidhaha Cabdirashiid asoo madaxweyne ah Laascaano. Cabdirashiid, Allah u naxariisto, meesha lagu dilay. Waxaan ku dilay Askari ka tirsan ciidamada qalabka sida siiba ciidanka booliska. Markii la dilay, waxaa madaxweyne siduu dastuurka qabay, madaxweynaha markuu xilkiisa gudo waayo ama uu dhinto, waxaa xilka qabanaa guddoomiyihii baarlamaanka. Sheekh Mukhtaar ayaa Maxamed Xuseen ayaa wuxuu noqday madaxweynihii ku-meelgaarka ahay dalka. Cabdirashiid waa la aasay, baarlamaankiyaa isqabsaday, qoys qoys isku qabsaday, reer reer isku qabsaday. Markii haddaa waxaa dhacda laga sheegay
Aaska markuu dhacay kadib.
Aaska markuu ka dhacay kadib, in bistoolooyin xildhibaanadii mudanayaasha baarlamaanka ku jiray bistoolooyin isku qabteen. Waxaa ugu maqaalo ah inuu Sheekh Mukhtaar u yimid sareegaas Maxamed Siyaad Barre, taliyaha ciidamada. Wuxuu yidhi: maanta waxay joogtaa, maanta waxay ka dhacay baarlamaankana waa dhex joogta, waa ogeed. Ciidamada waxaa loogu baahan yahay inay dalka badbaadiyaan. 21-kii Oktoobar 1969-kii, maal habeen Talaado ah, ayaa waxaa dhacay inqilaabkii ay hogaaminayaan ciidamada qalabka sida. Dadka militariga dhahaan, laakiin ciidamada qalabka sida ayaa hogaaminaya. Ciidamada qalabka sida waxaa la isku dhahaa booliska iyo militariga iyo asluubta isku jiro ayaa ciidamada qalabka sida la yidhaha. Marka dalkii qabteen, isla maalinta waxay dhaheen dalka markaan dejino, ballanqaaday sameeyeen, laakiin kooxdii 25-ka sare ee golihii sare kacaanka ballanqaaday sameeyeen. Ballanqaadkii laakiin kama aysan dhammayn. Waxay dhaheen dalkaan dejinaynaa, markaan dalka dejino oo aan ku soo celina xaalad caadi ah, xerooyinkeena ku laabanayna.
Ha, markii hore waxaa la yidhi taangiyadoodii waxoodii ay wadooyinka ku qabteen, idaacaddii ay qabsadeen. Inqilaabka wuxuu u dhacay xilli habeen u dhacay dabcan.
Inqilaab Habeen Talaaduhu dhacay, wiila roob da'ay sida lagu sheegay. Waxaan yidhaha inqilaabka aan dhiig ku daadan. Marka waxaa dhashay wax kacaan la yidhaha. Kacaan waxaa la yidhaha marka af Soomaaliga lagu macneeyo waa isbeddel ka dhex dhaca mujtamaca dhexdiisa, kaa soo bedelayo kii hore. Kacaan macnihiisa saas waa.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, annagoo hore usii socon doono, waxaan rabaa inaan bal xoogaa idinka maqashiiyo qaar ka mid a hadaladii uu jeediyey xilligii inqilaabka uu dhacayey amaba dhacay taliyihii ciidanka, Allah u naxariiste, Generaal Maxamed Siyaad Barre. Bal khudbadihiisii ama hadaladii uu jeediyey aan wax iska xasuusino.
Ujeedadiisu maxay ahayd kacaankii Oktoobar? Ma wuxuu ahaa mid uun iska laablakaca sida adduunkaba ka dhacda? Ma wuxuu ahaa midka la yidhaahdo kacaanka hagaajinta ama reformist waxa la yidhaahdo miyuu ahaa? Ma wuxuu ahaa kacaan maslaxadoon ah? Ma wuxuu ahaa kacaan dad gaara oo khaasa u dan leh ama u danaynhaya? Muxuu ahaa ujeeddadiisu maxay ahayd? Wax waluba wax kacsha bay leeyihiin. Soomaalida waatan tirahda biyo fadhiya biyo socdaa kacsha. Yacni maxaa u sabab ahaa inuu kaco ama dhasho? Waxaa kacshay dareen bulsho, dhibaatooyin jiray ka dhashay. Dareenkaas bulshadeed oo la xiriiray nolosha dadka, nabadda iyo ammaanada qofka, dhaqaalaha dadka, nabadgelyada saanu idhi dadka, maamulka qaranka, heer kasta ee la xidhiira nolosha dadka. Dhibaatooyinkaasu lowkan aan jirin ma qabo kacaan inuu dhalan lahaa haddii ay si habsami ah u socon lahayn. Si habsamidu tumay noqon kartaa waxa weeyaan sida dadweynuhu uu doonayo oo uu u doonayo noloshiisa. Xataa haddaan 100% la dhergin karin, haddana shaka kuma jiro waa inuu dadweynuhu ku qancaa ilaa heerka uu qabadkaagu uu yahay ama aad u qabanaysaa inuu yahay mid qancin kara inaadan waxba la harin, laakiin ay ku muuqato inaadan ka kordhin karin intaas adigu aad samaynayso. Hadduu sabido dadweynuhu oo ah quwadda runta ah, isla markaasna sabab u noqoto mar kastaba waayaha iyo isbeddelka maamul ama mabda, hadday bido xagaru inay jirto, huuhaa kastoo la abuuro ma helaanin inta wadataa huwaadaasu ciidan xoog leh oo ay iyagu hor cararaan, ka gadaalna ku gaaraan danahooda. Way samayn karaan matalan bootin ama khiyaano waxa.
Laakiin haddana weligood najaax dheer ma gaaraan mar haddii aynan arrintaasu ku qotomin danta dadweynaha. Haddaba arrintaasu markaan soo soconno, waxaynu isku daynay inaynu dareenno ama garanno amaba aynu farta ku taagno, tilmaansanno mid mid, weliba say u kala daran yihiin dhibaatooyinka markaa jiray, isla markaasna aanu doonno xalli.
25 ayay ahaayeen golihii sare kacaanka, waxayna kala ahaayeen sareegaas Maxamed Siyaad Barre oo militari oo guddoomiye u ahaa, sareegaas Jaamac Cali Qorshal oo ciidanka booliska ahaa, sareeye guuto Maxamed Caynaanshe Guuleed oo militari ahaa, gaashaanle sare Xuseen Kulmiye Afra oo ciidanka booliska ahaa, gaashaanle dhexe Maxamed Sheekh Cusmaan oo ciidanka booliska ahaa, gaashaanle dhexe Maxamuud Maxamed Mire oo ciidanka booliska ahaa, gaashaanle dhexe Maxamed Cali Samatar oo ciidanka militariga ahaa, gaashaanle dhexe Maxamed Cabdalle Faadil oo ciidanka militariga ahaa, gaashaanle dhexe Maxamed Geeli Yuusuf oo militariga ahaa, gaashaanle dhexe Salaad Gabayre Kadiye oo ciidanka militariga ahaa. Salaad Gabayre ayaana dadka badanaa ku sheegaa inuu ahaa hal abuurihii inqilaabka.
Maskaxda ka dambeysay.
Maskaxda ka dambeysay inqilaabka.
Waa gartay.
Gaashaanle dhexe Axmed Maxamuud Cabdulle militarigu ahaa, gaashaanle Axmed Maxamuud Faarax ciidanka booliska, gaashaanle Ismaaciil Cali Obokor military, gaashaanle Maxamed Cali Shire military, gaashaanle Cali Maxamed Xaashi military, gaashaanle Muuse Rabiilo God military, gaashaanle Faarax Wacays Dhuule military, gaashaanle Axmed Sulaymaan Cabdale military, Dhame Cabdi Warsame Isaaq military, Dhame Bashiir Cilmi Yuusuf military, Dhame Cabdirasaaq Maxamed Abubakar military, Dhame Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Masale military, Dhame Maxamed Cumar Jees military, Dhame Axmed Xuseen Muuse military, iyo kii 25aad oo ahaa Dhame Cismaan Maxamed Jeele oo military ahaa. Marka sharci ayay soo saareen oo la dhahayo kabtanka militariga ah iyo gaashaanlaha oo golaha sare kacaanka ku jiro iyo gaashaanlaha sare oo caadiga ah waxaa awood badan kabtanka ku jiro golaha sare kacaanka. Sababtoo nin la yidhaha Liili Khato, Allah u naxariisto, Cabdulla Bare, rag qubara ah oo saraakiil sare ahaa ayaa joogay, laakiin 25kan ku jirin. 25kana waxaa leeyahay kabtankooda wuxuu ka awood badan yahay gaashaan jaranaalka aan ku jirin golihii sare kacaanka. Waxay soo saareen waxa la yidhaha warqadii koowaad iyo warqadii labaad. Warqadii koowaad waxay ka hadlaysay siyaasadda arrimaha gudaha, warqadda labaadna waxay ka hadlaysay siyaasaddeena arrimaha dibadda. Waxaana ugu muhiimsanaa inaan ka mid nahay dowladaha dhexdhexaadka ah, aan Waarso iyo NATO markaas dagaal qaboobaa socday, midna aan raacsanayn. Sida taariikhda ay sheegtay, waxay u qabsamayeen labo koox saraakiil ah oo la yidhaha Garab Saardab iyo qaar akademiyaadda sida Salaad Gabayre iyo Maxamed Cali Samatar. Iyo Garab Saardabna waxaa sida Maxamed Siyaad Barre iyo Xuseen Kulmiye. Garab Saardabay ahayn waxaa waaye dable, waxay ka soo baxeen ciidamada booliska horey ahaayeen oo gumaystaha la shaqaynayay, sidaasay darajada kusoo gaareen. Laakiin nimanka kale arday ayay ahaayeen, waxay ahaayeen akademiyaad, qaar moodana ka soo baxo iyo qaar ka soo baxo kuliyadda xarbi Masar. Kacaankii waxqabadkiisii markaan soo koobno waxa uu ahaa, wuxuu sameeyey waxa la yidhaha toleen ama qarameyn. Wuxuu qarameeyey bangiyadii iyo warshadihii dalka oo shisheeyaha lahaa. Taasna waxaan ugu dayanay inqilaabkii ka dhacay Masar oo Jamaal Cabdinaasir hogaaminaya oo Kanaal Suweys ku qarameeyey, meeshaan ugu dayanay. Okay, 25kan wax loo wara ama digrii wato waxa uu jiray Maxamed Sheekh Cismaan oo ahaa doctor lejo moodana wax kusoo bartay, sharci yaqaan ahaa.
Waxaa dhacday markii xukuumaddii militariga ay dalkii qabsadeen, dadka aad ayay inuu soo dhaweeyeen ayaa nagu maqaale ah oo ay yani soo dhaweyn badan heleen, hobolada fanaaniinta ay raftigooda sugaan badan u sameeyeen. Kadib maxaa dhacay?
Horta wax ma jiri jirin waxa la yidhaha hobolada waa beri horseed ciidamada oo hobole ahaa jiray iyo koox la yidhaha Raadiyo Muqdisho oo Axmed Naaji iyo gruubkaas ah oo Raadiyo Muqdisho iska lahaa.
Waa gartay.
Ma jiri jirin hobolada waa beri wax la yidhaha. Kacaanka markuu dhashay ayaa hobolada waa beri la-ah waxaana laga aasaasay Horseed. Cabdi Maxamed Amiin waa markuu leeyahay waddadii caddeed cagta saarnaya.
Markii la taageeray.
Haa, cimrigii jiriyo caynaanka hay aad iyo aada kacaanka loo taageer.
Wadadii caddayd cagta saartay ku caraabiyo cimrigii jiryo
Horta shacabka aad ayuu u bukay. Raas Jumba ilaa Looya Cadde sacab iyo caleemo qoyana kacaanka lagu soo dhaweeyey. Aad ayaa loogu baahi qabay. Dhibaato weyn ayaa markaa dowladda hore waxay ugu magac dareen dowladdii musuq maasuqa. Shacabka aad u soo dhaweeyeen, waxqabad fiicanna way qabteen. 1974-tii taariikhda u weyn oo kacaanka halkaa Xamar waxaa lagu qabtay shirkii AOU-da, shirkii Midowga Afrika, oo madaxweynayaasha Afrika kasoo qayb galeen. Waxaa ka mid ah libaaxyadii Afrika, Xayle Salaase, Alxaaji Field Marshal Alxaaji Idi Amin Dada oo madaxweynaha Uganda ahaa, Julius Nyerere oo ahaa Tanzania, Bedel Bokassa Central Africa ka socday.
Hogaamiyaal weyn ayaa yimid.
Hogaamiyaal oo Anwar Saadaat, Boqor Xuseenkii oo Morocco.
Markaas yaa xil ka hayay?
Madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre ahaa gudoomiyihii golaha sare, ahna madaxweynaha jamhuuriyadda.
Waa garta.
Kow, waxaa xasuus leh in ninkii la yidhaha Field Marshal Alxaaji Idi Amiin, gabadhuu ka dhintay, Allah u naxariiste, oo Kuku Nuurta Saleyman yarta oo hadda wasaaradda nala joogto, ninka Simba u baxshay waay. Bulo ayuu wuxuu kula cayaaray elaboorka dhexdiisa.
Waa garta.
Marka bulada ay dhamaysteen ayuu Simba dhaha. Simba macnaheedana waxaa ka mid ah libaax. Waxaana la sheegay inuu joogi jiray Iida Amiin Soomaaliya xilligii Ingiriiska, uu beledweynaha joogi jiro oo bulada iyo dhaqanka Soomaalida meesha uu ku bartay.
Waa tahay. Haddaan hore uga sii soconno, inqilaabkii ma uusa istaagin mar haddii militarigii xukunka ayaga qabsadeen ama yidhaahda ciidamada qalabka sida. Waxaa dhacday dhexdooda in kala shaki iyo inuu yimaado iyo in laga warhelo saraakiil kale oo rabay inay inqilaab sameeyaan. Yaa saraakiishaas ka mid ahaa inqilaabkaasina? Dabcan waa fashilmay ayaa leeyahay. Sidoo ku fashilmay?
Isla markii inqilaab waxaa golihii sare kacaanka laga saaray Qoorsheel iyo waxaa laga saaray Axmed Maxamuud Cadde Qoor Weyne la yidhaah ayaa laga saaray iyo nin kale. 22 inay yihiin isku soo hartay. Marka haddana waxaa la yidhi inqilaab fashilme ayaa waxaa waday Salaad Gabeer oo markaas jenaraal ahaa, Caynaanshe iyo Dheel. Sawirada waa kaydka, waa ka helaysaa. Waa tii dilka lagu xukumay oo la dilay. Soomaalidu waxay isweydiisaa Qorsheel iyo Maxamuud Axmed Qorweyne maxaa, maadaama ayagana loo shaki.
Sarkaalay ahaayeen.
Ha.
Labaad la dilay miya?
Saddexaa la dilay. Labadan kale markii ay siixanayeen qofka kacaanka ka soo horjeesto hala dilo, labadan xukunka sharcigaas ma ay soo jirin.
Micnaha inqilaabyadaa kala horreeyey.
Waa kala horreeyeen.
Waa gartay.
Marka Qorsheel iyo Axmed Maxamuud Cadde markii laga saarayo golihii sare kacaanka kaasaa horeeya.
Kee horreeyey labada inqilaab?
Markii laga shakiyo ay la qabsan waayeen golihii sare kacaanka, way la qabsan waayeen. Marka sida waxayna sababtana waxaa waaye boolis bay ahaayeen. Waxaa dad Maraykanka saanfilaya wax kusoo bartay, nimankana waxaa iskeeni waaya aqoonta ka dhexaysa, sidaasaa loogu saaray.
Kalena waa Midowga Sofiyeeti.
Ha, waa dad oo meelahan wax kusoo bartay. Ha, marka Salaad, Ceenaashe iyo Dheel waa tii la dilay.
Iyo Gabeere.
Ha.
Labada inqilaab intee u dhexeysay marka?
Waxa waaye waxaa u dhexaysay muddo sanad oo kale ah.
Maxaa isbedelay saraakiishaas oo ka tirsanaa kacaanka markii toogashada lagu fuliyey? Maxaa isbedelay?
Waxa isbedela waxa waaye baawurkooda hore usii baray. Heer waxaa la gaaray waxa la yidhaha guulwada la sameeyo. Haddaa geedka dadka ay ka baqaan, waxaa geed hindigan kacaankaa keenoo abuuray. Waxay dadka haddaa iskugu sheekeen inuu wariye oo uu yahay jaasuus oo dadka dowladda wax u gudbinayo. Ha, marka geedaha laga baqayo. Hadda meelaha qoryaha la isku haysto, guulwadaha ulow dadku wax ku wadaay.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, markaana aan wax idinka maqashiiyo madaxweyne ku-xigeenkii dowladdii militariga Ismaaciil Cali Abubakar oo ka hadlayey dilkii lagu xukumay saraakiishii ka tirsanaa ciidanka militariga ee sameeyey iskudaygii inqilaabka ee laga hortegay. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Walaalayaal, halkan waxaannu idinku haynaa war muhiima oo ka soo baxay guddida sare ee thawradda. Warkaasi wuxuu yahay, waxa la ogaaday khiyaamo ama mu'aamaro lagu baabi'inayo thawradda oo ay wadaan Jenaraal Maxamed Caynaanshe iyo Jenaraal Salaad Gabayre iyo niman militariah iyo niman shibila. Khiyaamadaa ama mu'aamaradaas aan sheegay waxay bilaabantay wakhti hore, waxaana ay hadda ahayd inay wakhtigii fulisha fulinayay ama camalka ay camal gelaysay inay noqoto.
Waxaase la socday xubnihii dowladda ee shaqada ku lahaa intaasoo muddo aba. Kama badhnaan karaan mu'aamarada ama khiyaamada thawradda lagu baabi'inayo ee dhismihii dhisme ama ka qaybgal ay ka qayb galaan ajnebi. Markaa waxay guddoomisay guddida sare ee thawraddu oo saaka fadhiisatay, waxa aan halka ka sheegi doono in gacanta lagu dhigo Jenaraal Maxamed Caynaanshe iyo Jenaraal Salaad Gabayre, markaasna loo gudbiyo qaadiyaasha shaqada ku leh si sharciga loola fuulo. Waxay laga saaray guddidii sare ee thawradda labadaa jenaraalba. Waxaa isla markaas laga xayuubsaday garaadihii ay siteen, hawshii milatarigana waa laga saaray. Waxaa kale oo la qabqabtay wax allaale wixii military ahaa ama civil ahaa ee ku jiray khiyaamada weyn ama mu'aamarada ee ilaa haddadaa la aqoonsaday. Waxaa socota baadhis la baadhayo ama la aqoonsanayo dadkii kale ee ku jiray mu'aamaradaas.
Waa tahay, inqilaabyo kale kadib inay dhaceen, isku day inqilaab inuu kadib jira.
Dagaalkii markaa Etoobiya 1977-dii aan la galnay Etoobiya waan jebinay. Waxaa soo gurbaday Ruushka oo annaga aan ka abaal dhacnay Ruushka. Waxaan filayaa aniga aan aaminsanahay inaan Ruushka annaga ka abaal dhacnay. Waa meeshuu abwaanka leeyahay galbeed waa la xoreeyey, Warsaa gaagixisay. Haa, abwaanka uu ka leeyahay. Markana la soo jibshay, ka soo baxayaa la dhahay, ciidamadii way ka soo baxeen. Nin la yidhaha Ciro gurub uu wato oo haddaa la leeyahay Cabdullahi Yuusuf waa ku jiray oo markaas yad joogay iyo gurub beeladaas ayaa waxay isku dayeen inqilaab. Inqilaabkaasi way isku dayeen. Inqilaabadaa laba nooca, mid dhicisoobo iyo mid fashilmo. Kii Salaad iyo waxa wuu fashilmay oo waa laga hortagay. Kalnaanka wuu dhicisoobay, magaalada madaafiica lagu garaacay, meelo qaarkood way qabsadeen, warlaliska Raadiyo Muqdisho oo Dayniile way qabsadeen, meelo badan ay qabsadeen. Hadda waxa Ciro.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, weli barnaamijka Xusuusta Keydka ayaan bartanka kaga jirnaa. Maantana intiina ugu soo biirtay, haddaa dib idin xusuusiyo waxyaabaha aan ku soo qaadanayno, waxa ay tahay gebi ahaanba barnaamijka inaynu ku eegeynay xukuumaddii militariga ama ciidamada qalabka sida ay dhiseen sanadii 1969-kii markii ay inqilaab aan dhiig ku daadan ay talada dalka kula wareegeen. Markaan waxaan jeclahay inaan eegno wixii ka dambeeyey markii xukuumadda ay salfariistay dowladda, arrimaha siyaasadda, militariga intaba, ayaa waxaa jiray in ay mabaadi samaysteen. Mabaadi'daasi waxaa ka mid ahaa ama waxyaabaha ugu waaweynaan waxa uu ahaa mabda'ii loogu magac daray howl iyo hanti wadaag. Haddaba mabda'a howl iyo hanti wadaag oo aan filayo dad badan in aysan fikrad ka haysan ayaan rabnaa inaan maaragtay wax ka weydiiyo Gariiqaan Xasan Xaaji Gacal, iyadoo aan idiinsoo gudbi doono hadal uu jeediyey Cismaan Maxamed Jeelle uu kaga hadlayo arrintaasi. Gariiqaan Xasan, bal ka waran mabda'aasi howl iyo hanti wadaag muxuu ahaa?
Mabda'a hanti wadaag waa mabda' ka yimid Ruushka. Caalamkana waxaa ka jiray mabda' hanti wadaag iyo hantigoosad. Mabda'a hanti wadaagga Marxism Leninism iyo aa la dhihi jiray. Okay, derbiya Marx, Lenin iyo Engels ku dhigsanay, Maxamed Siyaad Barre afar aan ugu dhignay oo waxa la leeyahay cilmi waxaan keennay annaga la yiraa hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, socialistigi oo cilmi ku dhisan ayay dowladda ay qaadatay. Waxa waaye laba dhinac, dhinacna ceeb buu ku lahaa, dhinacna ammaanuu ku lahaa. Waxa waaye waa ninka Cabdi Maxamed cududoo mid ah caanaha wadaag waa caadilnima meeshuu leeyahay. Cabdi Maxamed Amiin aadaa loogu heesay oo waa beri siiba hobolada waa beri aaday sacabka ugu tumay ee Allaha u dhaxaystay Cabdi Bashiir Indhabuurba kooxdii Hegan. Okay, sokorti marka mabda hanti wadaagga wuxuu qabaa in qofka noloshiisa la qiimeeyo siduu ugu hogaansanaado maamulka markaa jiro. Sokorta, saliidda feelaa loo geli jiray. Haddaa mar waxaa dhacday degmada Wanlaweyn anigu deganaa misigi inaan laga soo qaadin ama galeyda xagga laga soo qaadin oo xabar lasoo geli jira ama sisinta oo meesha ay ku ekaato. Kow, Waxa uu maqaalo ah ninka la dhihi jiray Faarax Gololey raashin karsa inuu Balcad ku soo kariyey oo Xamar siduu kusoo kariyey, oo marka la qabtay wuxuu yidhi: "Raashinka ceerinkaa la diida maahane, raashinka karsan lama diidin." Waa sheeko Soomaalida aan magaalada ka maqlay. Kow, hanti wadaagga waxa waaye mabaadii oo ah dadka lagu xakameynayo ah. Okay, qofka ma lahaa karin hanti badan, dhowr guri ma lahaa karin, ma lahaa karin. Waxa waaye dhaqaalihiisa iyo wixiisa lagu xakameynayo aan sida hadda furnaanshaha xisaab iyo ganacsiga aan furan iyo ma jirin.
Waa gartay, waxaasoo dhan ayay kasoo horjeeda.
Waxyaalahaas oo dhan kasoo horjeeda.
Xataa waxaa la yidhi dadka inay si xor ah ay suuqyada ama wax uga soo gataan maysi jirin. Allah, waxyaabaha qaar feel ayaa loo geli jiray.
Sokorta iyo saliidda feelaa loo geli jiray, sitimaanka hal maalinaa la bixi jiray.
Maxay tahay marka ujeedada ka dambeysa?
In kacaanka loo hogaansanaado.
Oo gartay, oo dadka wax kale ku mashquulin ba.
Qofkaan degmada imaan ama aan ku jirin guulwada, qoyska gurigaan laga hooyo kale kasoo bixin oo degmada imaan, ama guulwada kasoo bixin oo degmada imaan, ama gabar ama wiil urur dhalinyaro kasoo bixin oo degmada imaan, waxa waaye waxba ma lahaa jirin marmarka qaarkood. Adiga guriga oo hadda Marya Cala Aayo gurigeeda, haddii ay Marya Cala Aayo hooyo ay tahay, ay wiilkeeda dhalinyaro yahay, odaygeeda guddiga uu ku jiro, gabadheeda guulwada ay tahay, shan qoys hadday tahay, 3 kilo sokoraa la siinaa. Ani intaa haddaan lahayn oo 15 qof gurigeyga ay joogto, nus kilo sokoraa la sii jira.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, markaana aan idin maqashiiyo hadal uu jeediyey 1976dii Cismaan Maxamed Jeel oo ka mid ahaa saraakiishii golihii sare ee kacaanka, xilli uu dalka soo gaaray wafdi ka socday dalka amaba Midooda Sofiyeeti, wafdigaasi oo ahaa heer maamul oo ka hadlayay sidii ay u qiimeyn lahaayeen xaaladda dowladda hoose ee Soomaaliya. Cismaan Maxamed Jeele waxa uu ka hadlayaa mabda'a howl iyo hanti wadaag.
Waxaad tihiin jaallayaal ka yimid waddan aad saaxiibaan u nahay, waddanka ururka Sufeedka iyo waddanka Soomaalida. Waxa weeyaan laba waddan oo taariikh dheer soo wada maray. Waxa weeyaan taariikhda ay soo wada mareen labaduba in gumaysiga qaraarkiisa ay la soo dagaalameen. Waxa weeyaan laba waddan oo xorriyadda jecel, laba waddan oo dunidu nabadgelyo inay ku noolaato jecel. Ugu dambayntii waa laba waddan oo howliya hanti wadaag in lagu dhaqmo mabda'a ah aad iyo aad u jecel, aad iyo aadna u taageero. Waddankiinnu haddii uu ahaa waddankii ugu horreeyey oo hirgeliyey oo dhabeeyey nidaamka la yidhaah howliya hanti wadaag oo wax lagu dhaqo, ummado fara badan iyo dad fara badan oon isku af ahayn, oon isku dhaqan ahayn, hadduu karti u yeeshay inuu isu keeno oo mid ka dhigo oo maanta uu ka soo saaro dawladda ugu weyn dunida oo ugu xoog badan oo ilaalinayso, hor wadayso, iyadoo garhayo u ah nidaamka la yidhaah howliya hanti wadaag oo duni weynaha maanta aad u dabaalanayo. Waxaannu jecelnahay inaannu idiin sheegno waddanka Soomaalida ahu isaguna inuu yahay mid dhisayo nidaamka howliya hanti wadaag ah, ku dhisayo Afrika dhexdeeda ku dhisayo, diyaar u ah maanta inuu gaarsiiyo heerkii adinku aad ka gaarsiiseen waddanka Yurub iyo geesta Aasiya oo waddanka Sufyeedka ka mid ah. Wax yar haddaan dib ugu noqdo waddankiina jaalayaal, waxa weeyaan waddankii ugu horreey oo dhiso dawlad hanti wadaag ku dhisan, waddankii hirgeliyo mabaadi'dii howliya hanti wadaag oo ay keeneen Markis iyo Lenin. Waa waddankii uu ka dhashay ninkii caamka ahaa oo Lenin, oo horay u dhigay mabaadi'daas howliya hanti wadaag, isaguna ahaa midkii dawlad ku shaqayni mabaadi'daas dhisay. Waxaa dawladdiinnu jaalayaal ay dunida u caddaysay Nidaamka howliya hanti wadaag sida uu u hirgeli karayo, sida ugu habboon oo xalaasha ah haddii loogu dhaqmane, sida dadweynaha uu isugu keeni karayo. Indhaha annaga waxaan ku soo aragnay heerka maanta uu marayo waddankaas Sofiyeetku. Duni weynuhu waxay markhaati ka tahay waddanka Sofiyeetku heerka maanta uu marayo. Waxa haddana markhaati laga sii yahay inaanu heerkaa ku gaarin qaadashada uu qaatay mooye mabda'aas howliya hanti wadaag la yidhaah oo suuragal ayna u noqoteen. Wax yar haddaan ka faalleeyo wax yar waddanka Kazakhistan oo caasimadday u tahay magaalada Almaty oo maanta wakiilka aad ka tihiin, waxa weeyaan waddan walow uu aad uga fog yahay waddanka Soomaalida xagga degma ahaan markii la yidhaah, laakiin waxyaal fara badan oo ay wadaagaan ay jiraan. Waxa weeyaan labadaanada waddan waxa ay wadaagaan, dadkiinnu xoolo dhaqato ayuu ahaa jiray weligii, haddada tanna xoolo dhaqashadii uu ku dambeeyaa. Markaan anigu dhowaan tegey, indhahayga waxaan ku soo arkay xoolo dhaqashadu sida halkaa ay ku tahay. Dalkiinnu waxa weeyaan dad caadaadkiisu aad iyo aad Soomaalida ugu dhow yihiin. Waxa weeyaan dhaqankiisu wax badan dad laga helayo waxyaal dadka Soomaalida ah oo ay ku dhaqmaan. Anigu haddii marar badanaan indha indhay meelo badan oo aan soo maray oo dibadda ah, waxaan is idhi warar maabaad qoyska kan isugu dhow tihiin inta dibadda jirto.
Waa tahay. Ugu dambeyn 1990-kii wixii dhacay inqilaab ma lagu tilmaami karaa oo ay ugu dambeyn ku baxday militariga, dowladda militariga?
Waxay dhacay inqilaab lama dhihi karo, qaranjab ayaa u qaan, sababtoo ah jabhaddii USC oo hadda koonfurta Soomaaliga qabsatay qorsho siyaasadeed ama mabda siyaasadeed oo cad oo dalka ay ku hantiso ma aysan wadan.
Meeshaas markaa marinayso, jabhadaha waxaa hogaaminayay qayb ka mid militariga, soo mahan dabcan? Marka sideen loo dhihi karin inqilaab ma aha?
Militariga maxaa ku dhacay? 82-dii markii oo ciidanka militariga ahaa waxaa dhacday in uu kala galo askari walba qabiilkiisa uu taageero ama shaqada uu iskaga daro. Saraakiil dhuxul guraysaa jirto baahi awgeed iyo dhibaato.
Sanadee?
Waa 88, 89-ka markuu qaran jabka nagu dhacayo. Waa tii dagaalka waxaa keenay qabyaaladoo xoogaysa. Marka lama dhihi karo maan kacdoon dad oo aan habaysnayn ayaa anu u haysta inuu yahay USC.
Kaasi wuxuu ahaa garyaqaan Xasan Xaaji Gacal oo maanta barnaamijka Xusuusta Keydka igala qayb galay, islamarkaasna waxaan ku faaqideynay inqilaabkii dalka horey uga dhacay, gaar ahaan inqilaabkii dowladdii militariga ay xukunka kula wareegtay sanadii 1969-kii iyo weliba inqilaabyadii kale ee iyada gudaheeda isku sameysay, kuwaasoo inta badan laga hortegay. Tan iyo kulanti dambe, aniga iyo garyaqaan Xasan Xaaji Gacal waxaan idinkaga tegaynaa intaynu barnaamij midkan lamida dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا. يا
أيها.